رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين.
Wsala allahu wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadda maanteed iska leh. Sidii uu ballanku ahaa, waxay noo sii soconayaa su'aalihii oo uu inooga jawaabayo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaynu ku bilaabi doonaa qeybta soonka. Gabadh ayaa su-aashan soo qortay, waxay leedahay: fadiilata sheikh, aabbahay ma tukado. Markaa waxa uu leedahay waktiga ramadaantu ay soo gasho oo keliya ayuu tukadaa. Marka waxay leedahay salaadiisa ramadaanta oo keliya ah xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad WhatsAppka masaajidka ayaa lagu soo diray. Bisha Ramadaan marka waafurku soo dhow yahay dadka qaar ayaa akhriya yaa tawaab tub calayna. Marka diintu maxay ka qabtaa in la akhriyo? Wax daliilo oo ku soo arooray miyuu jira ayay su-aashaasina leedahay. Su-aasha saddexaad waxaa soo qoray wiil dhalinyaro ah, waxa uu joogaa dalka Jarmalka. Waxa uu leeyahy: sheekh, maadaama soontu ay tahay cibaado u baahan niyad, marka la soomayo niyaddaasi goormo ayaa lala imanaya? Ma marka la suxuuranayo mise habeenkii intaan la gaadhin wakhtiga suxuurta, mise waa habeenkii oo dhan? Haddii se aad ilowdo buu leeyahay niyadaas, suxuurta oo keliya ma ku filan tahay? Su-aasha ku xigta oo lagu soo daray bogga Facebook ee masaajidka ayaa waxa uu leeyahay: ayeydayoo xanuunsanaysa oo aan soomi karaynin, fidyadii ay bixin lahayd ma siin kartaa laba wiil oo guriga la jooga oo ay aayo u tahay, labadaa wiil oo aan shaqaynin waxbana aan haysanin? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay: qofka macaanka qabaa muxuu samaynayaa haddiise 5 maalmood oo keliya uu soomo, inta kalena uu afuro? Ma bishii oo dhan buu fidyada bixinayaa mise inta ka tagtay oo keliya?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalama tasliima, amaa bacdu. Soonka iyo salaadu waa laba arkaanu islaamka ka mid oo mid walba addoonka sidiisa Ilaahay uga doonayo. Soomka Ilaahay wuxu uhi: kutiba ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Waa waajib sidiisa mustaqil u ah. Salaaduna waa sidoo kale oo dee aqiimu salaa baa Ilaahay qur-aanka aada ugu celcelinaya. Hadduu soonkii la yimi wuu ka ansaxayaa, salaadiina waa laga rabaa. Hadduu salaadii la yimina way ka ansaxaysaa, soonkiina waa laga rabaa. Odhan mayno haddii aada la iman weyday salaaddii soonkiina wuu kaa bura, iskaga tag. Calaa madhab aljumhuur waxa weeye say culimmadu u badan yihiin inuu ka ansaxayo soonkii, laakiin salaaddiina laga rabo. Wixii cibaado ah, su-aasha kale ayaa tawaab iyo akhrinteeda. Shaygu markuu cibaado yahay waxaa lagaga dayaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, oo cibaadoo dhan waa mutaabaca. Alaslu fi alcibaadaati alitibaac, waa in nebiga lagaga daydo la raaco. Markaa nebigu bisha Ramadaan waxyaabuhu akhriyi jiray waxaa ka mid a qur-aanka kariimka ah, qiyaamu leylka, siyaamkii iyo istikfaartii iyo ducadii. Laakiin dikrigaas dadku ay ku celceliyaan muu akhriyi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkood unbaa isku qanciyo yidhi wuu iska wanaagsan yahay, laakiin waxyaabaha kaleu nebigu akhriyi jiray kuwa aynu soo sheegnay ay ka mid yihiin baa wanaagsan. Su-aasha ah suxuurta ama niyada soomka, anniya tajibu kula leyla.
Habeen wal oo bisha Ramadaanaba in la niyoodo soomka waa waajib. Man lam yubayit isiyaama falaa siyaama lah, calaa macnaa xadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu leeyahy qofka aan niyada habeenkii soo bariinin soom ma leh. Macnaha haddaanad habeenkii soo niyoonin soom ma leh. Waxaa ka hadhan isagu sunnaha, soomka sunnaha ah niyadiisu gelinka hore way noqon kartaa haddaanu subaxii qofku wax cunin. Niyaduna maaha inaad ereye akhridee, waxa weeye kol haddaad go'aansato aroorta inaad soonto, markaad cashaynayso ama suxuuranayso dee way kugu dhantay. Niyadu waa go'aan, wa maxaluha alqalb, inaad qalbiga ka niyooto uun. Markaaga horeba waxaad niyeysantahayba maxaad u suxuuranaysa? Suxuurtu ila quraac maaha, waa liramadaan. Suxuurtanaad cunaysa adaa sheegaysa inaad soomayso, waa go'aan. Markaad tukanaysaad halkanaysa soo taagtay, waxaad u taagantahay waa salaadii duhur, waa niyo. Marka niyadaynu qalad ka yara fahamsannahay oo waxaynagu qufulay qaladka ah nawaytu sooma qadin adaan cana fiiladii dheerayd ayaa dadku ay isleeyihin mala haddaana taa akhriiniya ma jirto. Habeen walbana way waajibaysaa. Su-aasha ah ayeeyaa waxay bixinaysaa fidyadeedii, ma siin kartaa wiilal ay aayo u tahay? Haa, way siin kartaa, waxba kama saaro, dee biilkooda laguma leh, dumarka biilba laguma leh. Sidaa daraaddeed way siin karaysaa dadka qaraabada ah ee guriga la jooga. Laakiin idcaam marka la yidhaha, idcaam iyo quudin inay raashin noqoto wey. Qofka xanuunka qaba sokoriga ama macaanka ee marna soomay marna iska daayey maxay noqonaysaa? Dee waa inuu qofkii tijaabiyaa horta. Markuu kari kari waayo soomka ayuu u guuri karaa inuu raashin bixiyo, laakiin haddii uu soomi karayo dee raashinka ma bixinayo. Marka tijaabadiisa la tashiga uu dhakhtarka la samaynayo dhakhtarkiisa, marka labadaa la isku daro ayuu soomayaa. Hadduu soomi kari waayona waa raashin buu bixinayaa. Markaa qofka isaga ayaa istijaabin doona insha allahu tacaala. Ilaahayna wuxu uhi fattaquu llaha ma stadactum, inta karaysaan ilaahay ka cabsada. Marka addoonkii inuu naftii cadibana maaha, wax kalifahoo dee qofkii ama caafimaadkiisii khatar ku ah ama inuu bogsado kadib ridaysa, taa looma baahna. Dee isagoo kari karaya inuu idhaa macaan baan qabaayo uu iska daayana waa qalad. Waaya.
Jazaaka allahu khayran. Qeybta cibaadaadka, su-aasha ugu horeysa waxa uu leeyahay saa'ilkani: qofku marka uu salaada ku jiro sujuudda ma ku ducaysan karaa af Soomaali? Waa su-aasha ugu horeysa. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay saa'ilkani: qofka muslimka ah haddii salaado badan ay ka tageen, sidee ayuu salaadaha u soo qallaynayaa? Marka uu toobad keeno ee uu doonayo inuu salaadihii dib u soo qalleeyo, muxuu yeelayaa? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: magacaygu waa Cabdiqani Saciid, waxaan joogaa Kampala, Uganda. Sheekha waxaan weydiinayaa buu leeyahy, waxay ila suxuurtaa oo mararka qaarkood ila afuraa oo anigu aan afuriyaa, suxuurtana siiyaa wiil. Wiilkaasi salaada ma tukado, markaa ajar ma ka helayaa buu leeyahay suxuurtaa aan siinayo? Su-aasha ku xigta, gabadh ayaa waxay soo qortay: waxaan ku jiraa guri kira ah. Guriga waxaan maqlay in laga dul dhisay xabaalo meeshu ay ahaan jirtay muddo sannado badan laga joogo, manaan ogeyn markii anigu aan gelayay in meeshu ay qubuuro tahay. Marka haddii arrinkaasi uu jiro, wax dembiya miyaan anigu ku yeelanaya?
Bismillaah. Qofku marka uu salaada ku jiro luqada carabigunbuu ku ducaysanayaa. Luqa aan carabiga ahayn inuu ku ducaysto waa qiila qawi maaha. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, waxa u tukataan sidaa aragteen anigoo u tukanaya oo kale. Waxaa la arkay isagoo ku tukanaya luqa alcarabiya akhriyaya un, lama arag luqad kale isaga oo salaada dhexdeeda akhriyaya, ama cid u fasaxay ama cidi agtiisa ku akhrida ee uu ka dhagaystay. Haddaad odhan lahayd af carabi unbuu ku hadli jirayna, afaf kalena wuu ku hadli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo xataa jinkuu afyaqaanuu dee la hadlayay.
Habeenkii uu jinka la shiray nebigu, dee miyaa la sheegay in looga turjumayey? Iyagunbaa wada hadlayay. Sidaa daraaddeed luqadaha kale isagoo yaqaana kuma ducaysanin. Marka sidaas weeye, qofkuna waa inuu barto. Mar haddaad janno doonayso, jidkeedaa la maraa, jidkeedana cilmigaa ka mid ah. Dadkeennu aragtidan ah waan iska wadayaa un cibaadada Ilaahay iyadoo bilaa cilmi ah waa qalad. Shaqadaada adduunyada maad iska wadid iyadoo bilaa cilmi ah. Shaqo walba shahaadaa loo raadsanayaa iyo luqad iyo wixii lagu dhaqaajin lahaa. Maxaad shaqada Ilaahay uga dhigaysaa mid xagga hoose la dhigo? Marka qof waliba laqimaad wuu ku qaadan karaa. Iminka faatixada haddaanu qofku garanayn, dee weliga ha iska fadhiya la odhan maayo. Sida salaadu faral ugu tahayba odayga iyo islaanta iyo caamiga qof walba ay faral ugu tahay inuu barto oo laqimaaduu ku qaato. Qofka taariku salaadka ee muddo dheer ka soo tegaya salaada waa lagu leeyaha soo qalleeyo. Nebigu wuxu uhi fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa ku habboon in la qalleeyo. Daliilkuna waa kaa weeye. Hadduu la yidhaahdo waa gaal, qallo laguma laha weeye. Haddii la yidhahdo waa muslim, qallahaasaa lagu leeyahy. Dee haddii la yidhaahdo waa gaalna, balaayo ka weyn baa ka dhalanaysa. Marka qowlka jumhuurta ee odhanaya waa caasi weyn, cibaadadii ka tagtayna waa lagu leeyahy, kaasun baynu qaadanaynaa. Su-aasha kale ah, midaanu walaalanahay baan wax siiyaa oo aan tukanayno laakiin sooma, horeynu soo qadinnay jawaabteeda. Qofka taariku salaadkee soomaya soomkiisu waa lagu leeyahay oo wuu soomi doonaa, salaadana ha ku daro. Salaadana waynu ku waaninaynaa, iskaga tag odhan mayno. Cibaadadu wanaaji mooye ka tag ma leh. Hadduu qofku cibaadada xumeeyo, ma taalla meesha iskaga tag, laakiin waxaa taalla toosi. Iminka intaad qof u timaadda inaad tidhaahdo wareedhe ama salaada wanaaji ama iska daa, ikhtiyaarkaasi meesha ma yaallo. Cibaadadoo dhammina waa saasoo qofka xumaynaya cibaadada waxaa la yidhaha hagaaji oo sidaa iyo saasaa kaa dhiman, laakiin ka dhaqaaji ma taallo. Adeer, haddaanad salaad tukanayn soomkana ha soomin, taasi maya. Waxa weeye soomkii wuu soomay, salaadiina hala yimaado, waa lagu waanin doonaa. Su-aasha kale ah, xabaalaan dul deganahay, adigana ayaan xabaashaada la dul degina iskaga guur. Wax waliba nabsi bay leeyihin. Haddaad iminka intaad nooshay xabaalaha dul baxdo, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu cuqubeeyo in adigana taada la dul dego. Marka gurigaa isaga ah iskaga guur oo ka aag bedelo kol haddii laguu sheegay inuu xabaalku dul yaallo. Haddii xabaasha dee gurigu uu ka horreeyeyna xabaasha la saari doonaa, laakiin xabaasha sideeda ha u dulbixin. Wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qeybtii su-aalaha arrimaha bulshada, su-aasha ugu horeysa waxaa soo qortay gabadh, waxay leedahay: Sheekha, waxaan weydiinayaa, anigoo ah qof dumar ah, xaqa ninkaygu igu leeyahay iyo ka hooyaday igu leedahay keebaa mudan ama keebaa horeeya? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxa ay leedahay gabadhaasi: waxaan sheekha weydiinayaa, gabadh ayaa tahriibtay, waxay la tahriibtay carruur yaryar, kadibna carruurtii badda ayay ku dhinteen. Marka aakhiro ma hooyadaasaa loo qabsanayaa ubadkaas naftoodii iyadu markaa halkaa ku biimaysay ee ay halaagtay? Su-aasha ku xigtaa waxa uu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa shirkad, shirkaddana waxay aada u dhiirigelisaa dadka qoysaska leh oo gunooyin iyo lacago dheeraada bay ugu dartaa. Aniguna reer melihi, markaa been baan sheegay oo waxaan ku reer baan leeyahay si aan qarashkaa yar isaga qaato. Markaa ma ii bannaan tahay oo xalaal ma ii tahay, ayuu leeyahay. Su-aasha ku xigtaa saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxaan ahay nin ganacsado ah, waxaan laaluush ku bixiyey oon qof mas-uule ku siiyey in dhul dan guudah la isiiyo. Markii aan qaatay kadib dhulkii ayaanan ogaaday inaan khalad galay. Arrinkaas maxaan ku xallinayaa, iyadoo weliba lacagta iga baxda ay tahay lacag aad iyo aad u badan? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay saa'ilkani: waxa aanu deris nahay nin iyo gabadh isqaba, waxay isu dhaleen ilmo yar, waxaana loo sameynayey ilmihii yaraa baasaboor. Maxkamaddii markaa waxay u baahatay laba markhaati oo caddeeya in ay ku dhaartaan in ilmahan iyagu ay dhaleen. Aniguna ninka ayaanu saaxiib nahay, waanan raacay oo waanu dhaartay inuu ilmaha isagu dhalay intii ogaalkayga ahayd. Markaa wax dembi ah miyaan ku leeyahay? Su-aasha ugu dambaysa gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: Fadiilata sheekh, Waxa aan ka shaqeeyaa dahabka ayaan iibiyaa bay leedahay. Dahabka aan iibiyo inta badan dadku waxay ii keenaan lacagta, dahabkaan meel usii dhigaa ilaa inta ay lacagta soo dhammaystirayaan. Marka ay lacagta soo dhammaystiraan unbaanan dahabka siiyaa. Qaarkood aan ku kalsoonahayna iyadoo in yari u dhiman tahay baan siiyaa. Markaa dariiqadaasi aan marayaa miyay saxsan tahay?
Bismi illaah. Horta marka hore ma habboona inaad iska horgeyso hooyadaa iyo saygaaga iyo ay coloobin sodoga iyo inanka loo sodohda iyo inanka loo sodogaya. Labaduba xaq bay leeyihin. Midna waa hooyadii ifka kuugu sabab ahayd inaad timaaddo, midna waa saygii kaala wareegay ee mas-uulka ka ahaa. Labadaba xaqoodu aada iyo aad buu u weyn. Waxayse culimada islaamku u badan yihiin labada waalid kolka la eego, labada marka la eego labada waalid iyo zawjka, inuu zawjku ka horeynayo xagga xaqa oo isaga ayaa ka xaq weyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga hadlay xaqa uu sawjku leeyahay, ilaa sujuud buu gaadhsiiyey. Haddii cid un loo sujuudi lahaa in isaga loo sujuudi lahaa, iyana xaqa ay ku leedahay aad buu u weyn yahay. Sidaa daraaddeed adigoo labadaba u samafalaya, haddana cidda laga idan qaadanayo, laga amar qaadanayo, ilaa waalidkii xil wareejin buu kugu sameeyey. Waalidku intuu ku soo koriyey, hooye ku dhashay, halkanay ku soo gaadhsiisay, waxay ku soo gaadhsiisay meelaanay waxba kuu qaban karayn. Iminka waxaad u baahan tahay oday iyo ubad iyo aqal markaad gashaanti noqoto. Heerkaa marka aad joogto reerkiina waxba kuuma qaban karo. Dad ilaahay oo alla kuu keenaa unbay kula sugayaan oo ay kugu sallimaan. Marka kolka loo yimaado waa la waraysanaya, waxaa la leeyahy inantii reer ma yeelatay. Macnaheedu waxa weeye idinku reeruma ihidin weeye, idinku inanta reerkeedii ma ihidin mar hadday halkan soo gaadhae reer ma yeelatay. Ileen reerkani keedii mu ahayne, waa kii reerkoode. Waaya inanta dhaawac baa soo gaadhay wakhtigay qaan gaadhayoo dhiig baa ka yimid, caado la idhaahdo, nin quraa u baxayoo bogsiin karaya. Reerkoodoo dhamme hadduu isu tago dhiiggaa inantaa kama joojin karo, kama bogsiin karo. Ninkaasina waa saygii iyo sawjkii weeye. Ninkaa inantaa bogsiiyey warkeedu ma sahlana, ogow warkiisu ma sahlana. Inantii dhaawacantay reerkoodii wuu bogsiin kari waaye, ila waa ka xaaraan iyaga. Marka ninkaa inantaa bogsiiyey ee reerkeedii sameeyey ee lagu sallimay, lahu awalulxaq, xaqii u horreeyey buu leeyahy. Sidaa daraaddeed waa in loo daayaa oo faragelintii laga daayaa. Waxaa doonaysaa maxaanu kula qabanaa laydhaa, iyadana laydhaa odaygaaga ka amar qabo. Eeshiyaanka halkaa inaga fiican, Hindida iyo Baakistaanta iyo dadka walaalaha ee muslimiinta ee bariga, inanta marka la guursada waxay dhahaan saacaddaa laga bilaabo ninkaasaa iska kaaleh, waxaad u niyootaa un inuu ku qaatay, hanagu soo warwareegin, telefoon aad noo soo dirtay inuusa salaano mooyaane dib ha noo soo eegin bay idhahdaan. Waaya taas waa caynkaa weeye. Hooyana waa loo samafalaya, waa la isku wadayaa. Isaguna dee qofkii gobonnimo iyo sharaf iyo islaamnimo le wuxuu aaminsan yahay hooyadiisii labaad inay tahy. Weliba hooyadiisa labaad way uga xil weyntayba sodohdu. Sodohdu had iyo jeer si aanay inankeeda ugu roonayn ayay ka ugu roon inanta qaba ugu roon tahay baa layidhi. Midh macruufa weeye. Marka taana fursaddaana wuu ka faa'iidaysanaya. Su-aasha kale ah, ruux dumara carruur kaxaysayoo way tahriibisoo badday ku dhinteen, dembi miyay ku leedahay? Mid weyn bay ku leedahay, mid yar kuma laha ee mid weyn bay ku leedahay. Waayo qofku haddii uu qof badbaadiyena waxa uu ka dhigaya bulshadii oo dhan mid badbaadiyey, hadduu qof halaagana dadka oo dhan mid halaagay buu ka dhigay. Min ajli dalika katabna calaa bani israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Waa waktigoodii naas way yar kala jareena inay isku xidhiidhiyaan baa wanaagsanayd, ilaa khudbadduu ku hagaagi karaaba maalmaha qaare. Waayahay, marka arrintaa ah dadkaa tahriibaya ee isdilaya in laga qayb qaato oo la yidhaahdo dhaqaajiyo ama dhimo ama soo dhereg, arrintaasi waa jariimad weyn. Waxay aaminsan yihin haddii la dhaqaaqo oo Yurub iyo xaggaa la gala in lasoo dhergayo, marka dhimasho iyo dhereg baaba laysku doorsadayba.
Marka qofkii diray, kii lacagta u diray, kii sii kaxeeyey, kii ka faa'iidaystay, waxoo dhamm waa dembiilayaal. Qof bulshadii oo dhan halaagay buu ka dhigan yahay. Ilaahay meeluu mariyaba aakhire ka saamaxyaayo ciqaabiyaaba. Sharkadda aad shaqaysta ee dhiiri gelinaysa dadka xaasleyda ah waaba sharkad wanaagsanba, qoladay doonayaan ha ahaadeene, kuwaasi waaba qaar fiicanba. Laakiin fulaynimada iska daayo, waxaa ku habboon inaad jaaniska ka faa'iidaysato, ori aad yeelato intii aad been ku macaashi lahayd. Been waxba laguma macaasho, ka dhabee. Taladaanu ku siinaynaa waxa weeye ka dhabee. Adigoo laakiin xaas lahayn inaad tidhaahdo gunnadii xaasleyda ha laysiiyo waa xaaraan, iyadu waa been weeye, oo beentana waxba laguma ceesho. Mar dee qofka naftu qabatay oo daruuro adag mooyaane in wax lagu kororsadaa xaaraan weeye. Qof mas-uulo madaxa baan siiyey si uu dhulii siiyo laaluush weyn, maxaa xalku uu yahay? Dee Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala. Malaha isagii ka soo celin kari mayside inaad tidhaahdo war wixii igu soo celi, kaasi wuu muudsadaye oo intaa wuu ku quustaye, laakiin Ilaahay uga toobadkeen, dibna ha ugu noqonin. Isagiina ka waaniya, waxaad tidhaahdaa war anigaad boqnahay goysaye, dadka Ilaahay ha halaagine, Ilaahay uga toobadkeen. Anugu waan ka toobadkeenay, laaluushkan ku siiye adigaa iga sii daran oo qaataye, waar dadka ka daa, isagiina waana ula tag oo macruufka intood adigu ku dhaqanto isagana gaadhsii. Waa mushkilad weynoo haddayna haysato weeye, dhulkiibaa la boobayaa. Aad baan uga naxay maalin dhaweyd markuu nin su-aali weydiiyey su-aalahan oo kale ee ugu yidhi sheekh maxaa yeelaa $100,000 baa laaluushaa la weydiinaya. Laaluush $5 iyo 10 baynu naqaanee, 3 siiro baa lagu sii daray. Kii $10 ahaa markaad raaciso markuu 100,000 yahay 4 siiro oo kalea lagu sii daraya. Madaxaa baan qabsada, waxaan ku uhi oo ma intaasaa la kala fujistaa, arrintaasaa la weydiinayaa buuhi, maxaan yeelaa? Waxaan ku dhahda dhulkaaga Ilaahay iska fadhiyo, naaraha Ilaahay ha ka cabbine, intaa laaluush laba bixiye waaba business weyn baaba lagu qabsan karaaye, iska ceesh, balaayo cagaha la geline. Marka halkaasay musiibadu maraysaa, cadaaladina way dhimatay kol haddii laaluushku halkaa uu marayo, miskiinna wuu ka sii shubayba. Idan markaa ummadda yaynaa fasahaadinini, Ilaahay ha loo toobad keeno, ijraamkiiyo dembiga ha laga durko. Dhulkii danta guud ahaa ee uu qaatayna dadweynaha u soo celiyo. Haddaad aaminsan tahayba waxaan inuu yahay wixii danta guud ahaa oo adiguna aada boobto, madaxdii iyo taajirkii ay iskaashadeen, xalku waxa weeye towbad. Marka la leeyahay dadka waxoodii waa inuu celiyaa qof, haddii kale toobad kale kama ansaxayso. Su-aasha kale ah, maxkamadda ayaa aan markhaati ka noqday anigoo ka markhaati kacaya inuu inankiisii yahay, dhib ma leh. Kol haddii aanu jirin qowl kale oo kaa hor imanayo oo inuu waladusino yahay sheegayaa, kol haddii aanu jirin, dee waxa ay labadii waalid qireena ummaddu ay qiraysa haddaad ka markhaati kacday, dhib malo, waxba shaki baa ku jira la odhan maayo. Su-aasha ku saabsan dahabka iyo lacagta marka la isdhaafsanayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu shardi ka dhigay yadan biyadin wahaa'an bihaa'in, in la kala qaato ayaa shardiya. Marka xalku waxa weeye qofka inaad lacagta u ururiso, maalintuu lacagtiisa soo dhammeeyo aad dahabka kala iibsataan. Xalku waa kaaw, xalku waa sidaa, sida ugu saxsani waa sidaa. Laakiin inuu dahabkii xidho oo idhaahdo halkan ii dhig, waxaa meeshaa yaalla niyatulbayc baa taalla, niyo iib baa yaalla, ila dahabka maad hakiseene, dahabkii qof baad u dhigtay, macnaheedu waad ka iibisay bay ka dhigantay. Lacagtanuu bixinayana waa lacagtii oonu soo dhammaynin. Sidaa waxa ka saxsan inaad lacagta u ururiso, marka uu dhammaystirto hadhow dahabka uu doonayo uu doorto, oo aad tidhaahdo goordhow baan kaa iibin doonaa dahabka dookhaaga noqdee, horta inta garaamee doonaysa lacagteeda aniga ii dhiibo, oo lacagta uu sii ururiyo. Dahab iyo lacag mar kastoo la kala iibinayo waa inaan shil waxba la isku yeelanin ee si dhaba loo kala dhammaystirtaa oo loo kala qaataa. Wahada ma aquuluhu waastakfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان.